Daawadayaal, soo dhawaada Business Connect ayaad naga daawanaysaan. Waxaa nala joogo Cabdullaahi oo kamid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho wax baratay, kuna jira social media. Cabdullaahi, soo dhawow.
Okay, Cabdisalaan, waa dhowahay. Marka hore magacayga waa Cabdallah Juni. Intaanay garanayn, waa magacayga waa Cabdallah Juni. Soo dhowow adna, saaxib.
Cabdullaahi, dadku waxay kaaga bartay prankiyo iyo barnaamijyo qosol badan aad samaysay. Prankiyadii aad samaysay ee kugu qosolka badnaa ma xasuusin kartaa?
New prank, horta prankiyo badan wax saas u badan ba aniga ma samayn, laakiin prankiyadaan sameeyey waa prankiyo oo aad u kooban ay ahaayeen. Prankiga igu la yaabka badnaa ee aniga naftigayga iga qosolsiiyena wuxuu ahaa pranki aan ku sameeyey iyadoo habeen tahay beerta Banaadir, gabar meel fadhiso keligeeda ah inaan u imaadaan. Waxaa iskaga dhigay qof adiga ii sheeg reer aakhiraad oo kale ah. Faceka u soo xirtay, waxaan gashtay alaabihii bombalaha artificialka alaashan wejiga. Marka gabadhii markaan u imaaday waan la hadlay in badan, energygaan ku bixinayay in badan, iyada way shoogtay oo shoogay qaaday. Caadi ahaantii waxaa waaye qofka bini aadamka ah normal markuu shaqaynayo systemkiisa maskaxiyan waa qof inuu naxo mise inuu si caadi ah oo xaraarada ku joogo. Marka qoftii oo waxaa arkay xaaladii ka tagtay oo adiga xeer kale u gudubtay. Marka qoftii waa ka naxday muuqaalkaygii iyo shakligaygii ay ka yaabtay, way istaagtay, way fadhiisatay. Markay hadli weysaan waxaan dhahay, "War qof bini aadana ahay, bal istaag, fadhiiso." Muuqaalkaadna waa arki doontiin, waa muuqaal shakli ahaantii waa aan ka baxsanahay, macnaha qof bini aadan ah waxaan u ekahay macnaha reer aakhiraadka caadiga ahay. Marka waa kaa.
Prankiyada qaar waxay dhahaan waa lasla ogyahay, waa lasla jiraa.
Sax.
Kuwaasoo kale ama soo gudbintaa?
Maya, nio.
Dhabeeda.
Okay, nio, horta prankiyada dadka sameynayo waa dad badan isku dhex jiro waaye, waa la kala saaraa in badan. Prankiyadan duuba aniga caadi ahaantii waa prankiya real aan dhihi karo, pranki laisla og yahay oo dee qof og yahay aan u sheegay ma jiraan isleeyahay. Laakiin dad badanoo waxaa jiro prankiyada markay sameynayaan dadku u sheego, iyagayna kala soo hormaro oo niyo waxaas iyo waxaasaas aan rabaa inaan kugu sameeyo, miyo ogoshahay dhaho, oo sidii marka prankiga ku samaysto. Laakiin aniga waa ka duwanahay prankigayga, waa arki doontiin, waana arkaysiin insha Allah. Waa wax laisla ogyahay oo wax ka fog waa laislama oga. Inta badan markaan sameynayo prankiga anaa qorsheynayo, kaamaradeyda meel gashanaa, kadibna qofka keliya kaamiramaanka iyaa ogaan karo. Wax kale oo qof aan u sheegayana ma jirto.
Hi. Salaam calaykum. See tahay abaa? Xaaladaada? Kabna ha igu dhufan, maxaa igu dhufanay? Wiil walaalka Soomaaliyeed ahay.
Soomaali waa ma
Mee garan?
Garanana.
Ka imaata?
Ma naqaan meelaa ka imaan.
Reer aakhiraada oo egta. Adduunyada ma joogto ilaa adiga?
May, waxaa jooga.
Adduunka mar aan joogay kuguma arki jirin.
Adma iga kortaga may ama haabis.
Haddaan kaa kortegin maxaa dhacay? Bas raali noqo, raali noqo, fadlan raali noqo. Waa walaashii Soomaaliyeed soomay. Reer aakhiraada ahay xilli
Aakhiraadka ma naqaana, orna dhaaf.
Xilli xoraan dhintay aniga. Haddaa soo baxay. Dadka aakhira ka soo laabta ahay aniga. Dadka hadda adduunka u baahanahay macnaha. Walaashay haddaa tahay isoo dhaweyno.
Orna dhaaf, soo dhaweysiga ma rabnee.
Maxaan kaa rabaa?
War orna dhaaf. Aad u yaala degta.
Ma cabsanaysid?
Cabsaa ma naqaano, orna dhaaf.
Halka qofood reer aakhiraadkaa soo dhaweey, adduunku soo dhaweey macnaha.
War orna dhaaf, soo dhaweysid makaa rabnee.
Hay, waxaan kaloo sameynaya waaye haddaanay soo dhaweynayn saana kuu dhawaa aniga.
Wallaahi billaahi tallaahi wax lagu dhaarto maaha.
Hay, hay, kaba igu dhufan. Hay, raali noqo. Intaasoo ku ekayna wallahi. Waaye laa xawla walaa quwata illaa billah, waa iscelin waaye wallahi. Wallahi waa cabsooda wallahi, raali noqo. Magacaaga ii sheeg, kaamirada kugu socotay, prankiyaa duubaya. Cabso, raali noqo baay. Prankiyaa duubaya, kaamiraha ii qarsoon, kaamiraha halkaas noo taala, asxaabta maxaa leedahay? Caawisa.
Caqabado oo kala kulan ma jiraan aad samaynayso?
Okay, new prankiyada caadi ahaantii horta waxaa waaye sameyntooda waa is very difficult, aaday u adag tahay in pranki la sameeyo. Pranki qofka isigoo daawanayo oo arkaa ma ahane, marka la sameynayo waxyaabo badan, dhibaatooyin badana laga maraa prankiyada.
Waxaa lagala kulmaa inta badan qofka asoona ku ogeyn markaa u tigtid oo kale, laba mid waaye: inuu kula dagaalo iyo inuu asigii marka inaa u sheegtid oo aad dhahdid, "Niyow, nin noocaasa ahay, waxaasaan duubaya, kaamirada ii qarsoon," inaa u sheegtid oo qofkii uu qaato geerkii asiga ahay, mise qofkii inuu kula dagaalo. Labadaas mid waa kaa.
Gacal Polyclinic Center, dhallaan iyo ciroole halka dhammaantood ay wada dhehdeen dhabtii dhaqsi kuugu adeegayso waa Gacal Polyclinic Center. Dhibaatadaadu halka ay tahay dhakhaatiir si dabacsan kuu dhagaysanayso, abbaaraysa dhaawacaaga baa diyaar kuugu ah Gacal Polyclinic Center. Haddii aad doonayso dhakhtarka cudurrada guud, isbitaalka Gacal waxaa diyaar kuugu ah Doctor Mustafa Gees, Doctor Maxamuud Maxamed, Doctor Xanafi iyo weliba Doctor Cabdulaahi Cusmaan Naaji. Sidoo kale, haddii aad danaynayso cudurrada haweenka, waxaa fadhiista dhakhaatiirta kale ah Doctoresa Khadra Daahir iyo Doctoresa Raaxa Cabdulaahi. Haddii ay baahidaadu tahay cudurrada la xiriira afka iyo ilkaha, waxaa diyaar kuugu ah isbitaalka Gacal Doctor Mucaad. Sidaas si la mid ah, haddii aad danaynaysa dhakhtar daaweeya cudurrada ku dhaca indhaha, isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah Doctor Ayaanle Shaahid. Isbitaalka Gacal waxaa diyaar kuugu ah shaybaar casri ah iyo daawooyin taya leh.